Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdulaahi, halkaad iga daawanaysana waa Cadde Cunto Karis Channel. Soo dhowo daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelkan soo booqato, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkan hadduu ku qanciyane like dheh, asxaabtaada la share garay. Okay, insha Allah maanta waxaa noo wadaa bariis baryaani Hindi asal ah. Waxaan filayaa insha Allah inaad ka heli doontid. Okay, let us go. Waxaan ku haysaa basal, baradho, yaanyo, yogurt, bariis, hilib, carfiskii nonoolay, carfiskii shiidnay. Okay, saliid iyo subag ama butter, basbaas, laba liin luumi ah, liinta la qalajiyey waa luumida, iyo kabsar caleen. Okay, insha Allah mid mid u sheegi doonaa intaan aan isticmaalayo, qiyaastoodana waa sheegi doonaa insha Allah, iyadoo qoraal ahna videoga qaybtiisa hoose ayaan kusoo qori doonaa. Baradhada waa soo shiilid, saliida soo maraysay igaaga burburin. Basashana waa shiilay ilaa ay barow noqotay. Bariiska wuu dhaqan yahay, biyo ayuu la soo yiilay muddo nus saac ah, waa laga soo miiray kadib insha Allah. Okay, digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay saliid, waa rubac koob rubiciisa ama 4 qaando. Carfiskii noolnoolaay ayaan kusoo riday, waxaa waaye waraq qaar laba xabe ah, heel iyo qarfe iyo dhagayare iyo yaansuunka starka iyo waxaa waaye rosemary iyo noolnool asina insha Allah. Then hilibkii kusoo riday. Hilibkeyga waxaa waaye kiilo iyo bar hilib ari ah ama lug waaye iswadata insha Allah. So markii carfiska iyo saliid wax yar ay isku kulaadeen, carafta ee soo baxday, markay kulaatay kulaatay ayaan waxaan ku shubay hilibkii. Hilibka ayaan ku shiilayaa caraftan. Kadib carfiska kale oo shiidna budada ah ayaan mid ugu soo dari doonaa insha Allah. Madkaska markaa ku dara sheegaya. Inta waxaa isku shiidan toon iyo sanjabiilka qoyan oo isku soo shiiday waaye. Halkaas waxaa waaye buhaaraadka biryani masala. Haddana waxaa ku daray xawaaji dhudhuub shiidan, haddana xawaaji buurbuur shiidan, haddana xawaajiyaal kalo badan oo isku dardarsan. Kan waxaa waaye nacnaac ama minti waaye, hal qaante ah. Halkan waxaa paprika iyo basbaas gaduudka oo shiidan asina. Halkaas waxaa waaye filfil iyo cusbo. Okay, basbaaska noolaa shan xabo, inta qiyaastaada ku darso, daaribin iska dhaaf, iyo laba xabo oo liinta qalalan ah, luumida. Okay, saasuu ku dhan yahay wixii udugii loogu dari lahaa oo dhan hal mar iskugu geey. Bariiskan baryaani asal Hindi waaye, haddana si fudud ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Wixii oo dhan hal mar iskugu darso ma hal meel khalaas. Waxaa kusoo darayaa basashii aan soo shiilay, aan soo dubay, qeybaan ku darsada hadda, qeybna waa dhigtay, hadhow waa isticmaali doonaa, arkaytaa insha Allah, arki doontaa. So intaan isku gedgedinayaa, cabaar ayaan ku daynayaa dabka ilaa ay si fiican isku dhex gasho, waa daboolay. Markay si fiican isku dhex gashay, cabaar soo saarnaatay, waxaan soo haddana waan walaaqaya xoogaa yar. Kadib yaanyada kusoo darsanaa. Meeshan waxaa iigu shiidan yaanyo mas yaanyo ah ama dhowr iyo toban xabo camal adi qiyaasteeda. Markaan yaanyada shiidaya, waxaa ku dhex shiiday laba bacdi yariiska shishiidka ama 2 qaando shishiid ayaan yaanyada ku dhex daray markaan shiiday. Kadibna meeshan yogurt ayaa igu jira, hal koob oo yogurt ama laba xabo oo yariis ah oo yogurt ah ayaan kusoo daray haddana. Okay, haddana kadib intaas ayaa haddana cabaar kusoo huurinayaa. Biyo dhan waxaa u noqon doono. Hadda waxaa ku dara koob yaanyo ah iyo koob yogurt maho, hal koob oo biyo ah bis. Weelkii hadda yogurtka iyo waxaas ku isticmaalaya bisli oo biyo ah haddana kusoo dari doona insha Allah. Cabaar isku soo huureen, hadda biyaan ku darayaa insha Allah, biyo kulul waaye. Waa kaasaa kii yogurtka ku cabiranayay biyahan kusoo shubay. Khalaas, biyo kale ma u baahna hilibkan, intaan ayuu ku bislaan doonaa. Digsigan aan isticmaalo waa digsigii pressure cookerka, soo biyo badan ma u baahni, asaga ayaa is huurinaya hilibka, biyo dhalo ayuu ku bislaan doonaa. Okay, baradhadii oo aan soo shiilay, dab aan soo mariyey si ay u burburin aan dhahay, aan kusoo gadiyey. Okay, baradhada qiyaas ahaan waxaa waaye kiilo camal iska dheh, kiilo baradhaa waaye oo soo jarjar waaweyn u jarjaray. Okay, marka khalaas, hadda waxaa waaye saasoo bixiis qabaa. Suugadii oo baryaaniga suugadiisa saasaa nooga dhamaatay. Dhab digsigaasan dabool ku dhiibay, waan dhuuji, naqaskiisaan ku xiray, dhakab waan ka tegayaa. Mar alle markuu soo shanqaro, markaa saas daboolka ugu dhuujisid, dheere meesha u koreysa dabka geey, wuu soo yeeraa in aarya oo shiiq oo soo dhaha. Markaas dabka gaabi.
Markaas waqti u qabo. Okay, markaa dabka gaabiyey, markuu soo qayliyey dabka aan gaabiyey, waxaan u qabtay haddana 40 daqiiqo. Okay, 40-kii daqiiqo markay usoo dhamaatay, aaryadii ka fur geedkii uun cabaar oo asoo oo adoo aaryada ka furin cabaar aaryada ka dhamaan ha furin, haddii kale wuu kugu qarxaa digsigan, halistaasuu leeyahay. Bis iska ilaali meeshaas. Soo markay aaryada ka dhamaataan furo digsigii, hilibkii waa kana dirtaana fiirinayna soo u bislaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeeda fargeetada say u dhex galayso, fiiriya saasuu kala dhacaa. 45 daqiiqo saan ku saarnaa dirtan ama qiyaastii. So meeshaan ninka noogu dhan yahay, bariiskiyaa soo diyaarsanayna. Marka insha Allah kan waa iska daboola iska dhigaa, bariiskiyaa habeesanayna. Digsiya biyo, digsi weyn ayaan soo qaatay, biyo badana ku shubay. Inta waxaa kusoo daray carfiskii daaya intii aan hilibka ku shiilay bilowgii, intii qeybtoodii kale waaye. Waxaa waaye dhageyare iyo qarfe iyo yaansuunka ama istaarka iyo waxaa waaye waraqaarka iyo rosemary waa intii waaye oo kale. Waxaa ku daray qaando cusbe ah iyo 2 qaando saliid ah. Kadib bariiskii oo noo soo dhaqnaay oo biyo lasoo yiilay nus saac camal waan soo miirnay biyihii, waa kana aan kusoo gedinaynaa. Bis bariiska markaad yartaan ma wada karineyno, laba meel meela karineyna, asoo qarjac dhahayo oo la kala jabayo aan ka dejinaynaa. Soo dabkii haddana waxaan ku celi doonaa hilibkii kula huurinaynaa insha Allah. Okay, digsigii kale marka biyahan badan aan ku shubay waa ka miiraa dhow biyahan. Marka bariiska mujeedaa, waxyaalaha bariiska inuusan kaa jijibin kaa saacideyn karo waxaa kamid ah digsi waasac ah markaas inaad bariis ku karisid, biyahan aa u badaysid. Waa haddaa ka miireyso. Haddii aad ka miirin biyaha, koobka bariiska ah 2 koob oo biyo qaadanaa ama koob iyo bar biyo ah, hadba bariiska ay ku xiran tahay. Hadda bariiska amaad isticmaaloy waxaa waaye bari baalkii basmati alfanara lahaa. Marka maasha Allah, markaan biyihii la dhigay oo saan biyaha hadda inta uu kale oga miirooyo, wuu dheerdheeraaday, bariis aad u dhaadheer u noqday, maasha Allah. So saana ooga soo miirooya bisle shabaqaan ooga soo bixina digsigii mujeedaa oo suugadii baryaaniga ku karinaya. Digsigiyaa soo qaaday, bariiskiyaa kor ka saaray. Bariis markaa ku daboolay haaf waa joojiyey. Basashii noo shiilneed ayaan haddana korka ugu aad ugu waray. Haddana bariiskii qaybta dhimaneed ayaan kusoo dhammaystiray. Waa kana intaa hadda arkoosid waaye. So subagii meesha noo saarnaa, butterkii hadda isticmaal, awal ma isticmaalin. Butterkii 2 qaanto camal waaye aan geesahaas usoo saaray. Kadib waxaan isticmaalayaa food color waaye, guduud iyo jaale laba midab aan haddana isticmaalaya. So baryaaniga asaga midabo badan ayuu lahaadaa inta badan, waa aragtay, guduud iyo jaale iyo orange wax isku jira waaye, maasha Allah. So marka suugadii guduudkeeda hoos nooga soo bixi doono iyo labada midab hadda ku darnay iyo cadaankaas, waxaas dhan hadhow waxay isku noqonayaan wax kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan eh. Kadib colorka maxaa ku diray? Basashii intii noo saartay ayaan haddana kor ka saaray. Intaas haddana mar kale kusoo huurina. Maxaad isku soo huuraya? Bariiskii iyo suugadii iyo basashii maaragtay iyo subagaasa kusoo dhalaala, intaasaa issoo dhex gelaysa insha Allah. Mar kale digsigan ku daboolay dhab, haddana sidii oo kale aaryadii aan ku xiray, waa u dheereeyey dabka. Markuu soo qayliyey dabka aad u gaabiyey, 10 daqiiqa bis haddana u qabtay. 10 daqiiqa kadib waa ka furay naqaskii, ilaa naqas markuu ka dhamaaday ayaan faro dabool ka feeday. Saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa fiirinaynaa midabkiisa iyo wixiisa isdhex gelgelinaynaa, soo noqda arkeyna insha Allah. Basashi waa taasa, maasha. Marka daboolka u furo carafta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku iri basashaan iyo wixii caraf aan ku daro oo dhan aa ujeeda isqabsaday, waxaa u maleyn kartaa carafta kasoo baxeyso, maasha Allah. Bariiskii maaragta soo dheerdheeryahay, quruxda kalaradiisa, cadaankii cadaanka cadaankiisa whitekiisa waaye, colorkii wuu qabsadaa. Saasaan jeclaa bariiska cadaankan inuu dhumo ma aha, cadaanka cadaankiisa ahaada, colorka meesha ugu talagashan ha qaato, qurux markas, maasha Allah. Hadda kaasa suugada hoosay jirtaa iyo kan waa isdhex gelinaynaa asaga dhan. Kadib waxaa kusoo baxa arkeyna insha Allah. Okay, geesaha qaandada kusoo gelina kusoo mara hoos suugada colorka soo baxa ujeedaa. Okay, marka waa kaasa, maasha Allah. Gaduudkina waa kaasa saa soo noqday. Baryaanigii asalka fudeedna ah waa kana, maasha Allah. Marka digsigan haddaa haysatid okay, hadaad haysan xataa.
Problem mala wax weyn aan u malayn dabka hilibkaan ka wadaa, hilibka caadigiisa u karsan jirta usoo karinay suugadiisa. Kadib bariiska haddana saan camal usoo karinay, hal kale hal digsiya markaas haddana iskugu keenay bariiska hilibka iskugu hurinay bisle. Intaas le waa muhiimadda. Okay, digsiga inta haysatna howl fududeys waaye, maasha Allah. Kaasaa bariiskan soo furfur u yahay xataa mujeedaa, wax isku dhedheg, wax isku cajiime ma lahan. Bariiska waxaan ku dhahay inuu furfur kuu noqdo hadaa rabtid, bariis si fiican u dhaq kow, ilaa biyihii ka dhaqda biyo oo caadiga tubada usoo ekaadaan oo waxa caano dhan ay ka dhamaadaan. Kuwad dhaqitaanka ilaa 5 jeer, ilaa 5 jeer xitaa dhaq ilaa intay kugu noqoto. Kadibna biyaha la dhig cabaar, ugu yaraan nus saac ama ilaa hal saac kasii badi kartaa xitaa. Okay, marka waa kaasa hilibkana saan u bislaada, soo u kala dhacdhacayo waa aragtaa, maasha Allah. Bariiskana waa kaasaa furfur, bariis macaan badan, caraf badan, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allahu tacaala waa kaasa. Hadda ka heshay, fadlan like sii, subscribe hadduu ku yahay fadlan subscribe dheh qanaadka. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Asxaabtaada la share gareey haddaa is leedahay wuu anfici doonaa. Aadaan kuu salaamaya, maalinka kugu wacnaada, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.